بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmad gaaban oon jeclay inaan walaalaha la wadaago meel walba ay joogaan oo ku saabsan khatarta ay dowladda Iiraan ee shiicigii ay ku hayso caalam alislaami dhinaca faafinta ay isku dayayaan inay faafiyaan madhabkoogaasi shiiciga ah, ay haymano iyo control siyaasiyana ay ku qabsadaan meelo badan oo dunida islaamka ka mid ah. Maalmo dhoweytoole oo ilaa labadii isbuucee ugu dambeeyey ahayd ayaa waxaa internetka la soo geliyey kelmad uu yidhi Doctor Cabdulla Nafesi oo ah doctor siyaasiya, dalka Kuwaitna u dhashay, oo waana muxallil siyaasiya, waa siyaasiyiinta aada iyo aadka macruufka ku ah caalam alislaami. Isla markaana wuxuu ahaan jiray professor cilmiga siyaasadda jaamacado badan ka dhigay ayuu ahaa. Kelmadiisaasi oo uu kaga hadlay in mashruuca iiraaniga ah ay doonayaan inay ku qabsadaan Masar, waxa uu doctoorku uu yidhi: ziyaaro aan ku tegay Masar dhowaan ayaan waxaa la kulmay nin ka shaqeeya in daarta dowladda oo ku dhow, yani madaxtooyadaba inagu Soomaaliya ahaa, nin madaxtooyada ka shaqeeya ayaan la kulmay. Ninkaasi wuxuu ii sheegay in ziyaaradii uu ku yimid Cali Saalixi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku yimid Masar, uuna la kulmay madaxweynaha Masar in Mursi. Waxa uu tilmaamay oo uu sheegay sheeko dhex martay in Mursi iyo Saalixi, wasiirka khaarijiyada Iiraan, waana sheeko aad iyo aad u khatiira oo daaha ka faydaysa sida ay shiicada Iiraan ay doonayaan inay haymano siyaasiya iyo control siyaasiya ay caalam alislaami ay ugu qabsadaan oo ay controlkoogaasi ay caalam islaami meel walba ay ku fidiyaan, weliba meelaha halbowlayaasha u ah caalam islaami. Wuxuu yidhi Saalixi markuu la fadhiistay Mursi wuxuu usoo bandhigay waxyaabaha ay Masar ka rabaan. Wuxuu u sheegay oo ku yidhi: waxaanu miiska idiin soo duldhigaynaa 30 bilyan oo dollar, waxaanu oggolaan doonaa in sanad walba 5 milyan oo dalxiis oo Iiraaniyiini ay Masar yimaadaan, iyo in aanu hagaajino oonu dib u furno warshadaha kharaabsan ee Masar gudaheeda ku yaalla oo 2000 ka badan. Waxaanu keeni doonaa khubaraa faniyiin, niman technicians oo warshadahaasi dib u hagaajiya dibna u kiciya. Mursi markuu la yaabay offerkan ay Iiraan ay siinayso Masar ayaa wuxuu yidhi: idinkuna filmuqaabil maxaad doonaysaan? Markaad waxaas o dhan aad noogu ballan qaadeen eed lacagtaa faraha badan iyo dalxiiskaa faraha badan ee Masar imanaya iyo warshadihii ood noo hagaajinaysaan, dowlad lacag haystana waa tihiin oo waa dowlad petrolia ayaa tihiin, filmuqaabil idinku maxaad naga rabtaan buu ku yidhi. Saalixi wuxuu ku soo koobay dalabaadka dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi: awalan, waxaanu rabnaa in aad masaajidadii ay dowladdii Faadimiyiintu ay dhiseen inaad ay Masar ka dhiseen, magaalooyinka Masar iyo tuulooyinka Masar, masaajidii ay dowladdii Faadimiyiintu ay ka dhiseen inaad anaga nagu soo wareejisaan, annagaa dib u dhisayna, annagaa dib u hagaajinayna, maamulkoogana waa inaanu annagu gacanta ku qabanno. Haddii aanad adawla alfaatimiya haddii aanad aqoon, Waa dowladdii shiiciga ahayd ee Masar ka talin jirtay intii aanu Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala aanu iman ee xukunka aanu qabsan, dabeetana uu macaalimteedii tirtiray, madhabkii ahlu sunnahana uu Masar ku faafiyey. Eedaanka shiicada ayaa lagaga eedaami jiray, eedaankii ahlu sunnaha ayuu ku bedelay ee saxa ahaa. In madaahibtii ahlu sunnaha ayuu dalkii ku faafiyey dhinaca fiqiga maalinka maanta ah. Dowladdii Faadimiintana waa kii isagu tirtiray ee xukunkii uu ahlu sunnaha uu kusoo wareegay. Marka madlabka ugu horreeyaynu doonaynaa waa maxay buu yidhi? Waa inaad noo ogolaataan inaanu dib aan u hagaajino, oonu dib u dhisno, oonu tarmiim ku samayno masaajidii ay Faadimiyiintu Masar ay ka dhiseen, maamulkooga iyo taladooda iyo idaaradoodana annaga aad gacanta aad noo soo gelisaan. Taasi waa mid. Talabaad wuxuu yidhi, noo ogolaada inaanu laba wargeys oo afka Farisiga ku hadla aanu ku dhex faafino Masar gudaheeda, oy noqdaan laba jariidadood ama laba wargeys oo afka Farisiga ku hadla oo Masar gudaheeda aanu ka asaasno, annaguna aanu gacanta ku hayno. Ka saddexaad, madlabka saddexaad iyo doonista saddexaad aynu idinka dooninaa waa inaad ogolaataan in sanawiyan, sanadkiiba 20,000 oo ardaya oo Masaari ay waxbarasho u yimaadaan Qum. Qumna waxa weeyaan waa dabcan waa markaska shiicada iyo raafidada madaaristooda diinigii ay ku yaalaan ee madhabkooga iyo caqiidadooda munxarifka ah iyo manhajkooga mubtadica ah ama bidciga ayay ugu dhigaan ardaydoodu ay kasoo baxaan. Dabcan waxaa halkaa kaaga muuqataa Iiraan waxay diyaar la tahay inay maal iyo xoolo ay Masaarida ay siiso, iyaguna yani fi lmuqaabil ay fikirka shiiciga iyo caqiidada shiiciga ay ku dhex faafiyaan Masar gudaheeda. Dabcan sida alhay-a sharciya oo culimo waaweyn oo ahlu sunno oo macruuf oo la yaqaano oo yani itijaahaad fara badan leh ay la kulmeen Mursi ay la kulmeen, wuxuu ugu ballan qaaday in aanu in shiicada aanu u suuro gelinayn in mataalibtoodaasi ay xaqiijiyaan oo ay ka helaan Masar gudaheeda. Laakiin almuhim ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa halkan nooga muuqata dadaalka faraha badan ay Iiraan ay ugu jirto sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd Masar, ay gacanta ugu dhigi lahayd. Fi lxaqiiqana Iiraaniyiintu ama nimankan cunsurka Farisigii may ilaabin qabsashadii ay saxaabadii iyo muslimiintii hore ay ka qabsadeen in xukunkii iyo taladii dhulalkii ayagu ay maamuli jireen. Waayo waxa weeyaan Persian Empire-kii yaa burburiyey, yaa dhulkii ka saaray, yaa dadkii islaamiyey? Waxa weeyaan waa in saxaabadii Nebiga sala Allahu alay wasalam oo boqorkoogu Kisra waxa weeyaan waa kii meesha ku hobtay. Macrakadii masiiriga ahayd ee Sacd bin Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu uu qaa'idka iyo hogaamiyaha ka ahaa, saxaabo fara badanna ay ka qayb galeen, in zamankaana Cumar ibnu Khataab radia Allahu tacaala canhu uu amiirka muslimiinta ahaa. Nimankan Farisiinta ama Iiraaniyiintu masaladaasi may ilaabin. Yacni islaamku dhulal badan buu ku faafay, jinsiyado fara badanna wuu bedelay oo dhaqankoogii iyo diimahoogii iyo caqiidooyinkoogii iyo maamulkoogii intaba wuu bedelay. Bulshooyinkii faraha badnaa ee islaamka soo galayna way iska ilaabin waxay ahaan jireen. Ilaahay baa nuurkii islaamka ayay heleen, maxay uga baahan yihiin kufri iyo gaalnimo iyo dabcaabud? Farisiintu dabkay caabudi jireen, maxay uga baahan yihiin? Marka shucuub badan oo caalam islaami ka mid ah oo soo islaantay way ilaabeen maadigoogii iyo dhaqankoogii hore. Masaaridoo kale baleg, inkastoo ay Carabi ku jirtay haddee, laakiin kuwo badan oo Carab ahayn oo faraaciintii kasoo badankoogu kasoo farcamay ayaa Masar ku noolaa. Laakiin Camr bn Caas radi Allahu canhu iyo saxaabadii marka ay furteen Masar, waa kaa shacabkii Masaaridu way ku reereeyeen, barwaaqay ka heleen, waxay noqdeen in meel laga hogaamiyo diinta islaamka oo culimada waaweyn ee kasoo baxay iyo ducaadda waaweyn ee kasoo baxday ee mu'alifiinta. Waxa weeyaan waa arrin aan la qiyaasi karin. Caalam islaamina saasi ayuu diinta islaamku ay u faaftay, shucuubtii islaamka aqbashayna dee waxa weeyaan iyagoo ku farxsan bay ayay aqbaleen. Laakiin ayuha alikhwa, Iiraaniyiinta ama reer Faaris arrinkaasi wuu ka dhaadhici waayey, wayna liqi kari waayeen. Ilaa maantana colaad bay u hayaan, khaasatan shucuubta Carabta. Yani waxaan odhan karaa waa dulmi in la yidhaa Saxaabadii ridwaanullahi tacaala calayhim diinta qaaday ee jihaaday ee dacwada faafisay ee imbaradoriyadii reer Faris ama Persian Empire-kii burburisay, waxay doonayeen inay imbaradoriyadaasi ay ku bedelaan tu Carabiya. Waa dulmi saxaabada la dulmiyayo, waana kadibun wa iftiraa. Saxaabada carabnimo umay jihaadeen, dhaqanka Carbeed faafiya ismay lahayn, xukunka Carbeed faafiya ismay lahayn, ee waxay u socdeen waa sidii diinta Ilaahay iyo kelmadiisa subxaana wa tacaala ay korka u qaadi lahaayeen. Laakiin shiicadu, Farisiyiintii ama Iiraaniyiintu, iyagu si qalada ayay masaladaasi ay u fahmeen, ilaa maantana way ku qalloocdaa. Waxayna doonayaan inay ka intiqaam ay sameeyaan oo ay ka aargudaan min axfaadi Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhum. Waxaan xusuustaa 2003gii, 2003dii, markii in xukunkii Saddam Xuseen uu dhacay, dabcan waxa weeyaan shiicadu iyagu ay qabsadeen Ciraaq badankeega, ayaa waxaan maalin akhriyayay tacliiqaad ku qornaa in website-ka Aljazeera ee luqada af Carabiga. Niman badan oo shiico tacliiqaadkaasi ama faallooyinkaasi qorayay waxa ay ku ririyaaqayeen oo qaarkood ay lahaayeenba waa taa Ciraaq noo soo noqotay. Ciraaq ayay ka soo noqotay, Ciraaqdii ay saxaabadu furteen, Ciraaqdii Cumar, Ciraaqdii Alqaadisiya, Ciraaqdii Sacad ibn Waqaas radia Allahu tacaala canhu, Ciraaqdii uu dhiigga saxaabadu ku daatay ee ay juhdiyo dadaal ay geliyeen. Marka waxaad arkaysaa in weli xiqdigaasi iyo xaasidnimadaasi ay ku jirto madhabka raafidiga ah iyo madhabka shiicigana. Waxay Iiraaniyiintu ay u isticmaalaan maanta, horena ay u isticmaaleen sidii ay aargudashadaasi ay u fulin lahaayeen, in xukunka islaamkana ay u burburin lahaayeen. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan leeyahay, yacni haddii aanu xiqdi ku jirin shiicada reer Iiraan, maxaa keenay in maanta Iiraan gudaheeda laga sameeyey qabri ramsiya symboliga oo loo sameeyey Abululu'a Almajuusi, ninkii Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu, amiir almu'miniin, isagoo salaadii subax ku jira ninkii tooriga uu sunta uu soo geliyey ku dhuftay ee dilay ninkiibaa, ee isagana Madiine lagu dilay markii saxaabadii ay ka daba tegeen ridwaan Allahi tacala calayhim? Abulu'lu'a Almajuusi ayaa maanta qabri aan jirin baa Iiraan looga dhisay oo la ziyaarto oo la tago. Niman muslimiina oo mufakiriin iyo culimada isku jiraan markay ay kala hadleen dowladda Iiraan iyo ayatolayaasha Iiraan ee inagu beerlaxawsada waxa ay ku magacaabaan altaqaarub bayna almadaahib, yacni madhab ahli sunna wa madhab alraafida laysku soo dhaweynayo, ayaa waxa ay weydiiyeen. Hadalkan waxaan ka maqlay alustaad Jamaal Sultan isagoo leh waa la weydiiyey niman ka mida dowladda Iiraan iyo ayatolayaashooda, maxay ku dhacday haddii ay run ka sheegaysaan in shiicada iyo sunnaha laisku soo dhaweey, laiskuna soo dhaweyn kari maayo, waayo waa laba madhab oo kala duwan, waa laba caqiidoo kala duwan, laa yaltaqiyaani abadan. Niman saxaabadii caayaya oo dumarkii iyo zawjaadkii nebiga caayaya oo kitaabka Ilaahay tuhmaaya oo tuqyaya been ku dhaqmaaya iyo madhabkii xaqa ahaa ee salafka ee Ahlusunna Waljamaaca, altaa'ifa almansuura, alfirqa annaajiya, laisku soo dhoweyn kari maayo. Laakiin su-aashaa markay weydiiyeen, yidhahdeen haddaad sheeganaysaan inaad muslimiinta ahlu sunnaha aad ku beerlaxawsanaysaan ee taqaarubkan aad ka sheekeynaysaan, seebay dowladdiinu ay u ogolaatay in ninkii amiirkii mu'miniinka Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu isagoo salaadiis wax tukanaya toorida ku dilay inaad qabri u samaysaan la ziyaarto? Waxa weeyaan wax allaala waxay ka qabteen ma jiro, waxbana kamay bedelin qabrigaasi ramsiga symbolica ee ilaa maanta Iiraan gudaheeda ku yaala oo loo sameeyey ninkaa dilay Cumar Khataab radi Allahu tacaala canhu. Taas waxay ku tilmaamaysaa in nimankan aargudasho ay ku jirto. Walidaalika ayaa waxaa dhacay baryahan dambe, waxaa jira qabaa'il Caraba oo reer Ciraaqa oo tashayucu ku faafay dhowr qarni ka hor, qabaa'il waaweyn sida Tamiimiyiinta iyo Baryahan dambe ilaa 2003gii kadib waxa u caddaatay in Iiraan madhabka shiiciga iyo madhabka raafidiga ah iyo xubu aali beyti nabiy sala allahu calayhi wasalam ay u isticmaalayaan siday aargudashadaasi iyo intiqaamkaasi iyo retaliationka ay u xaqiijin lahaayeen. Walidalika ayaa waxaa bacda taqaariir walbuxuuth, baaritaano la sameeyey, waxay tilmaamaysaa in dad badan oo Caraba oo reer Ciraaqa oo Shiico ahaa ay maanta ay waswaas iyo shaki uu ka galay dhinaca Iiraan iyo ayatolayaasha Iiraan iyo dowladda Iiraan iyo maamulka Iiraan iyo ujeedooyinka dowladdaasi Farisigii ay doonaysa inay ka xaqiijiso Ciraaq gudaheeda. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu leenahay waa in lagu baraarugo sida Doctor Cabdallah Nafisi tacliiqiisaasi iyo kelmaddiisa qiimaha leh uu ku sheegay, waa in lagu baraarugo yani alkhatar ashiici, khatarta shiicadu ay caalam islaami maanta ku hayso, almadd ashiici. Shiicadu waxay doonaysaa Iiraan, weliba yaan odhanay almadd aliiraani baan odhan lahaa, almadd aliiraani. Waxay doonayaan in weliba caalam alcarabi iyo dhinaca Khaliijka iyo Ciraaq iyo meelaha Suuriya, Lubnaan, inay ka aasaasaan waxay ku magacaabaan alhilaal ashiici, bisha shiiciga ah, oo waxa weyan waa sidii qows oo kale ay mantaqada iyagu sidaa ay haymano siyaasiya iyo magaranaysa haymano caskariya, control military iyo mid siyaasi ay mantaqada ay ku qabsadaan. In layska ilaaliyo, laga foojignaado faafitaanka ay reer Faris iyo Iiraan iyagoo isticmaalaya madhabka shiiciga ay doonayeen inay mandaqada qabsadaan. Wuxuu ka bilaabmay, ayuha alikhwa alakhawaat, Ciraaq buu ka bilaabday. Ilaa xaddin maana Ciraaq wuu u hirgalay, iyagoo musaacado ka helay, magaranaysa maxay tolay, isticmaarka iyo gumaysiga in reer galbeedku ay ku haystaan, ay Ciraaq ku haystaan. Marka ujeedooyinkoogaasi iyo himiladoogaasi ilaa xaddin ma wuu u hirgalay, oo waxaad moodaa maanta yani insha Allah ahlu sunnuhu waxa weeyaan way kacsan yihiin, mustaqbalkana ahlu sunnaha leh in qabaaisha Carabta ah ee lagu beerlaxawsaday in jacaylka ahlubeytka la jecel yahay iyo ma garanaysaa in madhabkaasi beenta ah way toosi doonaan, wayna tooseen. Waxayna ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ee ah in Iiraaniyiinta iyo reer Faris ay masaladoodu ka fog tahay jacayl ay in ahlubeytka nabiga sala allahu alay slam ay jecel, innagaana jecel oo ma garanaysaa in jacaylkeenu caqiidiya diin buu inoo yahay, oon jecelay ahlubeytka nabiga sal ly slam. Marka Carabta mantaqadu madhabka shiiciga hore u qaadatay way isbedeli doonaan, xaqana way usoo noqon doonaan. In wejiga qabiixa iyo siyaasadda foosha xun ee Iiraanna daaha ayaa laga faydi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan yidhi wuxuu ka bilowday Ciraaq bay ka bilaabeen, haddana waxay ku xigsiiyeen Suuriya ayay ku xigsiiyeen, oo islahaayeen Suuriya iyadana gacanta ku dhiga, iyagoo madhabka Nusayriyiinta adeegsanaya, Bashaar Asad iyo qoomkiisa, oo taxaaluf siyaasiya iyo isbahay siyaasiya lalahaa Iiraan. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, Ilahay subxana wa tacala isaga arrimaha qadara. Siyaasiyiintu waxbay in saadaaliyaan, cadowga islaamku plans iyo khitad ayuu dhigtaa sidii islaamka uu u dhabarjebin lahaa, haymanana ugu qabsan lahaa dunida islaamka, laakiin ta Ilaahayna meel bay taallaa. Marka wuxuu Ilahi subxana wa tacaala uu qadaray kacdoonka cusub ee Suuriya ka bilowday, waana kacdoon sunniya oo ay muuqato inuu yahay kacdoon sunniya oo la doonaya in layskaga rido heeryada Bashaar Asad, dulmiga ku hayo dadka ahlu sunnaha sida arxanka dalan uu leynayo, aanu caruur deyneyn, aanu odayaal deyneyn, oo islaamo waaweyn aanu deyneyn, uu guryihii burburiyey, uu masaajidadii uu madaafiic iyo qanaabil la dhacay, ay diyaaradihiisu waxa weeyaan iyagoo aan kala soocayn ay ummaddii ay marinayaan. Waxaa kasoo dhex baxay kacdoon sunniya ayaa kasoo dhex baxay oo muqaawamo adag leh. Kacdoonkaas sunniga ee Suuriya ka bilowdayna, yacni bixamdi illaahi, Ilaahay mahadi weeyaan, wuxuu fashiliyey almukhatat aliirani alfarisi alshiici fi lmantiqa ayuu fashiliyey, oo khidada ay wataan wuu fashiliyey. Walidaalika waxaynu aragnaa maanta Iiraan tastamiit, yacni naf iyo maal intaba waxay ku bixinaysaa sidii aanu Bashaar Asad iyo xukuumaddiisu aanay u dhici lahayn, waayo waxay maslaxaddeeda maaha.
Haddii ay Suuriya gacanteeda ay ka baxdo, waxa weeyaan himiladii iyo ujeedooyinkii iyo planiskii siyaasiga ah ee Iiraan iyo nimanka Farisiinta ah waxa weeyaan meesha uu ka baxaya. Walidaalika waxa maanta Suuriya gudaheeda ragga ka dagaalamaya ee safka hore ku jira waa maleeshiyaadkii Shiicada, ama ha noqdaan qaar Ciraaq laga keenay ama ha noqdaan qaar Iiraan laga keenay. Ya Alxaras Aljamhuuri, Shiicada Iiraan ayaa maanta in dadka ku gumaadaya in Suuriya gudaheeda. Waxaynu kaloo aragnay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani intaanan masalada Suuriya aana dhaafin, yani Iiraan waxa ay caalam islaami been ay ugu sheegeen oo mar walba ay ku lahaayeen dadka mustadcafiinta ayaan la joognaa. Khumeyni mayna cibaaradiisii ahayn oo niman badan oo dhalinyaro muslimiina iyo xitaa dad ahlu sunnaha oo culimihii ay ku qaldameen uu odhan jiray mustadcafiinta, dadka dulman ayaanu taageeraynaa, oo thawradda wuxuu ku magacaabi jiray kacaankiisa waa kacaankii dadka madluumiinta, thawrat almustadcafiin, kacaankii dadka madluumiinta ee dulmsan la dulmiyey. Bashaar Asad yaa ka dulmi badan dadka ka barakacay, hooyooyinka iyo dumarka iyo carruurta, dadka uu laayay wax la qiyaasi karaya maaha. Biayi wajh wa biayi mantiq ayay Iiraan iyo Shiicadu ay ku taageerayaan Bashaar Al Asad? Waay, waxaynu kaloo aragnay Lubnaan haddaynu u leexanay, iyada laftooda Xisbullah waxa weeyaan wuxuu xambaarsanaa mukhatadka Iiraaniga ee Shiiciga ayuu xambaarsanaa oo fasaad buu wadaa. Waxaynu aragnaa in uu weliba si yani hagar la'aana Xisbullah, waa xisbu shaytaan weeyaan, Xisbullahi maahe, ay khidadda iyo plaanka Shiicada ay uga fulinayeen mantiqada iyo gobolka ay ka jiraan. Iiraan waxay kaloo faraha kula jirtaa Yeman bay faraha kula jirtaa min khilaal Alxawthiyiin. Waxaanad maqasheen doonyihii hubka sida ee Iiraan laga keenay ee la doonayey in la gaadhsiiyo Xawthiyiinta Yeman la gaadhsiiyo. Qalaaqil iyo rabash ayay Iiraaniyiintu meel walba ka wadaan. Khaliijka gudihiisa ayay ka wadaan, Sacuudiga gudihiisa, Aljaziira Alcarabiya ayay ka wadaan, Maka iyo Madiine ayay qalaaqil ka wadaan. Waad ogteen beryo dhaweytoole dhowr sano ka hor xitaa waa kuwii hujuumay xabaalaha saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim, Albaqiic, ee doonayaan saxaabada qaar qubuurahoogii, qabriga Caashe ay hujuumeen oo doonayaan inay qubuurihii saxaabada ay soo faqaan. Khubsigaasi ayay nimankani ay leeyihiin, ayuha alikhwa alakhawaat. Almaqrib alcarabi waxa weeyaan iyagana mashaakil fara badan ayay Iiraaniyiintu ay ka wadaan iyo Shiicadu Raafidadii, oo waxaad ka soo qaadaa mathalkii oo kale meelo badan sida Morocco, sida Libya, sida Jazaa'ir, sida Tunis, waxa weeyaan qalaaqil fara badan bay ka wadaan. Xitaa innaga Soomaalida gudaheenna waxa weeyaan siyaabo badan ayay inoogu soo dhuumanayaan inay makaatib ay ku magacaabaan almaktab athaqaafi ay ka furtaan meelaha Soomaalidu ay degto. Waxay noogu soo dhuumanayaan inay dhakhaatiir ay noo soo diraan, inay noo soo bandhigaan musaacadooyin maaliya. Waxaasoo dham, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan waa sun lagu walaaqayo. Dadka Soomaalidana waxaan uga digi lahaa meel walba ay joogaan inay iska ilaaliyaan almadd ashiici, almadd alraafidi, oon looga ogolaan dhakhtaro, aan looga ogolaan inay maktabado iyo laabareeriyo ay arlada in Soomaalida ay ka furtaan, in musaacadooyin aan laga ogolaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, waa dhaqankii hore Soomaalida weeyaan, cizada iyo sharafka. Gaajaan u dhimanayaa ama waan gaajoonayaa, baktiga looma cuno, ayuha alikhwa alakhawaat. Dabcan yani diinta Ilaahay way ku bannaantay oo haddii ay bakti cunis ay dhimasha aad ku dhowaatay ay kuu geyso, dee waad cuni kartaa, Ilaah baa inoo baneeyey. Laakiin Soomaalidu waxay tilmaamayeen maalinka maanta dhinaca cizada iyo sharafta inuu qofku u yeesho, in maalinka maanta ah mowqif u yeesho, oo wax walba aanad iska ogolaan, oona dulli aanad ogolaan, inaad hoos isku dhigto aanad ogolaan, lianna waxa weeyaan waad baahantay, waad baahantay. Ayuha alikhwa alakhawaat, baahaduna xad bay leedahay. Waxaa intaa aan ku daraya, ayuha alikhwa walakhawaat, in haddaynu Masar dib ugu soo noqonno, dabcan ayuha alikhwa alakhawaat, yani Masar waxay maanta u baahan tahay kaalmo ayay u baahan tahay, caawitaan ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laga caawiyo Sidii loo xalliyi lahaa mashaakilka Masar ee dhaqaale. Laakiin dowladaha Khaliijka ee batroolka leh ayaa loo baahnaa in iyagu ay yaddal musaacada, caawitaan ay Masar siiyaan, oy maalkooga iyo xoolahooga ay ku caawiyaan dalka Masaarida iyo shacabka Masaarida. Haddii maalinka maanta ah Masar ay isku dhiibto, laa samax Allah, insha Allah isku dhiibi mayso, haddii Masar ay gasho taxta haymanad Iiraan, waxaa khasaaro weyn ayaa ku imanaya duulka Khaliijka dhammaantood. Masar oo ka madax banaanaata Iiraan siyaasiyan wa iqtisaadiyan wa caskariyan wa amniyan, ka madax banaanaata dhinac walba, dhinaca militariga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga, maslaxad weyn ayaa ugu jirta dowladaha Khaliijka, maslaxad weyn baa ugu jirta. Lakiin haddii ay Masar isdhiibto ay dhacdo, waxa weeyaan dowladaha Khaliijkana waa dhammaanaysaa. Sidaa aawadeed, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni masaladani waa masalo khatiira weeyaan oo khatar faraha badan ayaa ku jirta, waana in dadka muslimiinta meel walba ay joogaan looga digo khatarta ay shiicadu leedahay. Shiicadu maanta waxa ay leeyihiin yacni fadaa'iyaat, TV channels af Carabi ku hadlaya oo af Ingiriisi ku hadlaya oo af Urdu ku hadlaya oo af Farisi ku hadlaya. Maxaa loola jeedaa? Dowlad baa daba socota. Ahlu sunnuhu maanta ma laha, ayuha alikhwa alakhawaat, dowlad in maal in ku taageeraya oo madhabkii ahlu sunnaha faafinaya. Waa dad ducaada oo yaxtasibuuna alajr, ajar Ilahay ka dalbaaya, waa dadaal ay dad caadiya dadaal, laakiin dowlad qaa'ima oo ahlu sunnaha maanta dacmiyeysa oo maal ku dacmiyeysa ma jirto. Laakiin Iiraan dowladdaas haystaan, waxay haystaan Iiraan, waxay haystaan maalkii iyo batroolkii iyo xoolihii muslimiinta ee Ciraaq. Waayo maanta Shiica haysata, Maaliki waa ayo? Waa Shiici weeyaan. Sidaa aawadeed ayaa fadaa'iyaadkaasi iyo TV journalistkaasi maanta ay meel walba ay ku baahinayaan ayaa dadkiiba ay ku maran habaabinayaan. Marka inaguna waa inaynu ka dadaallo oo aynu juhdi badan ku bixino sidii dadka muslimiinta looga digi lahaa masaladaasi. Waxa aan taa raacinayaa masale muhima oo ah, ayo alikhwa akhawaat, culimada Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadlaa waa inay dadaal badan ku bixiyaan sidii ummadda muslimiinta ee af Soomaaliga ku hadashaa looga digi lahaa khatarta uu madhabka Raafidiga uu leeyahay. Jiraan yani adabiyaad fara badan iyo muxaadarooyin fara badan oo af Ingiriisiga iyo af Carabiya, laakiin af Soomaaliga ma jiro turaad fara badan oo lagu naqdiyayo shiicada ama lagu soo bandhigayo xumaantooda iyo inxiraafkooga iyo bidcadooda. Waa in laga hadlo shiicadu sida ay saxaabadii nebiga ay u tacniyayaan, ay u gaalaysiinayaan dadkii ummaddan ugu fadli badnaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii nebiga, sida ay u gaalaysiinayaan, sida ay u caayayaan iyagoon xishoonayn in xaasaskii nebiga, ummahaat almu'miniin radia Allahu tacala canhuna, sida kitaabka Ilahay ay u tuhmayaan, sida aanay waxba ula hadhin inay dhaleeceeyaan diintan, sida loo sheego ummadda Soomaalida af Soomaaliga ku hadashaa in madhabkani uu inaga duwan yahay, caqiidadiisu inaga duwan tahay, manhajkiisu inaga duwan yahay, saa weeyaan. Iyo in madaahibta munxarifka oo dhanba laga diga, ayuha alikhwa alakhawaat. Walaalaheena muslimiinta ee Etoobiya ku nool maanta waxaa khatar badan iyagana ku haya axbaashta ku haysa, khatar fara badan ku haysa. Madhabkaasina isna waa madhab munxarifa oo bidciya. In dowladda Etoobiya oo caddaysatay cadaawadda ay islaamka u hayaan, islaamka sunniga ah, waxa ay maanta ay ku howlan yihiin sidii almadhab alxabashi, caqiidat alaxbaash, loogu faafin lahaa in Etoobiya loogu faafin, oo manaatiq fara badan oo Etoobiya ka mid ah alxabasha waxay sameeyeen, sida walaalo Oromiya ay sheegeen oo dalkooga ka warhayo, yani xaqiiqada og, in masaajidadii laga bedelayo a'imadii ahlu sunnaha oo lagu bedelayo a'imo taabacsan axbaashta taabacsan. Dabcan siyaasadda ay maanta Etoobiya ku dhaqmaysaa waxa weyan waa qayb oo xukun. Waxaad moodaa inay Soomaalida aamusiinayso, laakiin qowmiyaad fara badan oo ahlu sunno ah oo muslimiin ah oo ay Oromadu ka mid yihiin oo Axmaaradu ka mid yihiin inay culays badan saarayaan. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, madhab kastoo munxarifa waa in laga digtoonaado, ama ka shiicada ama ku kala ahaado. Nasal Allah caza wajal inuu ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro, uu ka qabto ahlu bidaca, ahlu dalaalka uu ka qabto, diintiisa iyo sunnaha nebigiisana sala Allahu alay wasalam oo Alla u nasreeyo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Cumar taladiisii saas ayuu u sheegay oo uu ku yidhi iskaga har xukunkan iyo khilaafadan, xitaa haddii adiga ay kula tahay in adu aad wax islaaxinayso oo aad kitaabkii sunnaha aad ku xukumayso, Ciraaq ha tegin ee ka joog. Wamaa sarafaha Allahu cankum ila alladhi huwa khayr lakum. Ilaahayna wuxuu idinkaga yani leexiyey uun waxa weeyaan wax kaloo idinka ma garanaysaa haddaad aalubeytka tihiin u khayr badan. Marka wuxuu ku yidhi irjic buu ku yidhi, iska noqo. Lakiin Cabdillaahi Ibnu Cabaas radi Allahu canhu taladiisii Xuseen ma aqbalin ee weli ra'yigiisii ayuu ku adkaysanayaa. Cabdullahi Ibnu Cabaas markuu arkay in uu Alxusein radi Allahu canhu uu taladiisii weli ku adkaysanayo ayaa wuu mucaanaqeeyey, wuuna ooyey. Kolkaasuu ku yidhi astawdicuka Allah min qatiil. Wuu arkayey in Xuseen waxa weeyaan dil baa ka horreeya, waa am oo arna alle weeyaan. Wuxuu arkayey in Xuseen radi Allahu canhu safarkiisan uu yahay safar in uu u socdo meel lagu dilaayo, meel lagu dilayo, waana ta dhici doontaa cumuuman. Saasuu u ooyey. Yani maalinka maanta ah taladii intii uu siin kar lahaana wuu siiyey, laakiin Xuseen radi Allahu canhu weli wuu ku adkaystay ra'yigiisii iyo taladiisii ahayd inuu Ciraaq tago oo uu bayco uu qaado oo uu dadkana magaranaysaa iclaamiyo inuu kitaabkii sunnaha ku xukumayo, reer Ciraaqna ay beyca ay siiyaan. Waxa isna Xuseen radi Allahu canhu la teliyey walaalkii baa la teliyey, walaalkii Maxamed ibn Xanafiya. Ibn Xanafiya waa Maxamed weeyaan, waa Xuseen iyo Xasan walaalkood, laakiin isku hooye may ahayn. Ayib, marka wuxuu kula teliyey oo ku yidhi talo u eeg tii Cabdillahi ibn Cabaas radi Allahu canhu uu siiyey oo ahayd waxa weeyaan meeshan haysay tegin Xuseenowe, horta waxa weeyaan rusushaada iyo raggaaga dir oo ku faafi magaalooyinka iyo tuulooyinka, dabeetana beecada ha kuu soo ururiyaan, dadka ha ku soo qanciyaan ra'yigan iyo xaajadan aad u socoto. Dabeetana markuu arrinkaagu faafo ee arrinkaagu uu meel walba gaadho ee ragga aad diratay iyo rusushii aad diratay ay beecada kuu soo ururiyaan ee aad hesho garab iyo gaashaan dhaba, xiina idin is-iclaami oo magaranaysaa sheeg inaad magaranaysaa xukunka Ciraaq adigu aad la wareegayso ood kitaabkii sunnaha aad ku xukumayso, aad magaranaysaa waxay tole beecadiina aad dadkii aad ka qaadatay, laakiin sidan inaad keliga aad iska tagto Xuseeno waa laga fiican yahay ee ka joog buu yidhi. Marka yani hadal baa dhex maray in Xuseen radia Allahu canhu iyo walaalkii Maxamed ayaa dhex maray. Marka Xuseen wuxuu ku yidhi oo in ma laga yaabaa inaad Maxamedow aad caruurtaada ka ilaashanayso fii makaanin usaabu fiihi, meel aniga laygu dhibaaye ayaana doonayn inaad caruurtaadu, waayo wuxuu doonaya inuu carruurtiisa qaar ka midna uu kaxaysto, ilan qaar ilmo Xasan uu kaxaystay, kuwiisii buu kaxaystay radia Allahu canhum ajmaciin. Marka wuxuu yidhi ma Maxamedow ma waxaad carruurtaadaad ka ilaashanaysaa, inamadaada miyaad ka ilaashanaysaa meel aniga ay dhib igu gaadhso? Waxaas leedahay meeshan Xuseen kolley waa lagu diliyaaye carruurtaadana yaan la dilin. Marka wuxuu ku yidhi wamaa xaajatii an tusaaba wa yusaabu macak, oo danta aan ka leeyahay, manfacada aan ka helayaa waa maxay Xuseenow? An tusaaba, in adiga lagu dilo iyagana lagula dilo. Marka wuxuu u diro ulabuu yidhi yacni inkastoo musiibada adiga ay kugu dhacaysaa iyo dilka adiga lagu dilayaa ay ayaa nagala weyn dhibta iyaga ku imanaysaa, dhibta iyaga ku imanaysaa ta adiga kugu dhacaysa ayaa Xuseenow ka weyn. Oo anu markaan aan kuleeyahay ha tegin ulama jeedo inaan carruurtayda aan ilaashanayo, adigana in dhibaatada ku gaadhaysaa aan raalli ka ahay. Alxusein radi Allahu tacala canhu sidaan idhi ayo ikhwa akhawaat, saa talooyinkii loo soo jeediyey ee saxaabada kuwa ka mid ay usoo jeediyeen ee wuu qaadan waayey. Dabcan waxa weeyaan mujtahid buu ahaa radia Allahu tacala canhu, mukhlis buu ahaa, in danta islaamka ayuu maalinka maanta uu fiirinayey. Waxay ula muuqatay radia Allahu tacala canhu in yani Yaziid bin Mucaawiya aanu mutaysan inuu muslimiinta amiir u noqdo, inay jireen dad fara badan oo yacni mudnaan ka lahaa oo iyagu xukunka islaamka maalinka maanta ah sida uu u waday allahuma salli ala Maxamed Yaziid ibn Mucaawiya u wadi lahaa. Marka ijtihaadkaasi ayuu ku baxay oo Maka uu kaga baxay, hawaraacna mu ahayn. Ugu dambayntii marka yani qisada caawa inta aynu akrinayno aan kusoo joojinayo, markii uu ka baxay Maka ayaa Maka duleedkeega ayaa wuxuu kula kulmay shaacirka ama gabayaaga macruufka ahaa ee Alfarasdaq, markaa isagu jihada Ciraaq ka yimid Oo Maka kusoo socday. Waa markii uu Maka ka baxay. Saan hore soo sheegayna, Xuseen wuxuu Maka ka baxay yowm tarwiya, waa maalinta sideedaad weeyaan. Muslimna waxaa la dilay yowm taasic baa la dilay, maalinta sagaalaad ayaa la dilay. Markaa markii Maka ka baxay, duleedkeega uu sii socdo, ayaa wuxuu la kulmay shaacirkaasi Alfarasdaq oo macruuf ahaa. Way markaa Farasdaq buu ku yidhi: "Min ayna anta?" buu ku yidhi, "Xaggeed ka timid?" buu ku yidhi, oo aad jihadeed ka socotaa? Farasdaq baa wuxuu yidhi: "Min Alciraaq." Markaasuu Xuseen ku yidhi radia Allahu canhu: "Wa kayfa xaalu ahli lciraaq?" buu ku yidhi. Bal kelmaddan u fiirsada: "Kayfa xaalu ahli lciraaq?" Reer haddaad Ciraaq ka timid, reer Ciraaq xaalkoogu waa maxay buu ku yidhi, maxaad kaga timid buu yidhi. Marka Alfarasdaq baa Xuseen ku yidhi: "Quluubuhum macak wa suyuufuhum maca Bani Umaya," buu ku yidhi. Waa quluubuhum macak, quluubtoodu aday kula jirtaa, laakiin suyuuftoodu iyo garab iyo gaashana ayay u yihiin maca Bani Umaya. Quluubuhum macak wa suyuufuhum maca Bani Umaya, qalbigooga qalbigana aday kaala jiraan, laakiin waxa weeyaan seeftoodu waxay taageero siinaysaa reer Bani Umaya. Intaasaan caawa kusoo koobaya, ayuha alikhwa alakhawaat, qisada. Saan idhi, waxa waa muxaadarooyinkani waxay socon doonaan 2 habeenoo dambe aynu ku dhammayn doono dilkii foosha xumaa ee loo geystay Alxusein. Waxaynu kaga jawaabi doonaa oo kale su-aasha la doonayo in dadka muslimiinta maanta lagu maran habaabiyo, ee jawaabteeda jawaab beena laga bixinayo, oo ah: "Man qatala Alxusein radia Allahu canhu?" Yaa Xuseen dilay? Iyo kulanada dambe. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.